Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii si ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka si u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay xoogaa, markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri, waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii si ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka si u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana, meeshuu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo, marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhehi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saani uu gediye, qoorta saani u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.